Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada ku xiran barteenna YouTube ee Galka Media. Waxaan warbixinteenna YouTube-ka ee Galka Media maanta diiradda ku saari doonaa safarka Madaxweyne Farmaajo ee Qatar, qorshayaasha ku hoos qarsoon, sir laga helay oo culus oo aan markaasi halkan idinkula wadaagi doonno. Maxaad ka og tahay in xilligan lacagtii ugu badnayd uu Madaxweyne Farmaajo ka heli doono sidii ay mar kale Qatar uga shaqayn lahayd dib u doorashadiisa? Waa sidee xaaladda guud ee xafiiska Ra'iisul Wasaare Rooble? Walaac intee in leeg ayay ka qabaan midowda musharaxiinta? Warbixintan oo dhammaystiran ayaan halkan kuula wadaagi doonaa, balse marka hore kusoo biir barteenna YouTube oo ka mid noqo kumanaanka saaxiibka nala ahi. Sidoo kale u sii sheergaree saaxiibadaada kale si ay warbixintan u noqoto mid saameyn leh oona ka qayb qaadanaysa dib u dhiska dalka. Waa tahay, warbixinteenna waxa aan markaasi ku eegi doonaa safarka Madaxweyne Farmaajo oo guud ahaanba markaasi noqday midka ugu hadalhaynta badan saacadihii aynu ka soo gudubnay. Qorshayaal culus oo la sheegay in dowladda Qatar ay xilligan ka leedahay sidii mar kale dib loo dooran lahaa Madaxweyne Farmaajo iyo weliba lacagtii ugu badnayd oo ay dowladda Qatar markaa ku bixinayso. Xogaha la helayo ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba Madaxweyne Farmaajo uu xilligan kalsoonidii ugu weyneed uu ka qabo dowladda Qatar, oo iyadu markaa maalmihii dambe si weyna uga dhex kalluumaysanaysay in xitaa ay hesho wax u bedela Madaxweyne Farmaajo, balse markii dambe ay ku hungowday kadib markii tijaabo xooggan ay ka qaaday dhinacyada midowda musharaxiinta oo ay ka weyday xitaa hal qof oo qanciya. Rooble ayaa la aaminsan yahay in guud ahaanba safarkan uu markaa culays weyn uu markaa ka soo wajihi doono. Gaar ahaan waxaa la aaminsan yahay in Madaxweyne Farmaajo qorshihii ugu dambeeyey ee ay dowladda Qatar xilligan kala qaadanayaan. Qorshayaal kale oo culus ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in guud ahaanba markaa ay xilligan dhinacyada markaa ee Madaxweyne Farmaajo safarka ku weelinaya xitaa ay yihiin kuwo markaa si weyna looga dhursugayo. Waxaase macquul ah in Madaxweyne Farmaajo lacagtii ugu badnayd uu ka soo helo halkaas. Xogaha xilligan Galka Miidiya soo gaaraya waxaa qayb ka ah in Madaxweyne Farmaajo uu kulan muhiim ah la qaadan doono amiirka waddankaasi iyo sidoo kale xubnaha sirdoonka dowladda Qatar oo iyagu markaa ka shaqeeyay safarka Madaxweyne Farmaajo inuu halkaasi markaa ku tago. Madaxtooyada Villa Soomaaliya oo la aaminsan yahay in qorshahan iyadu markaasi wax badan ay ka og tahay qorshayaasha lagala soo noqon karo, durbaba ma aysan shaacin safarkan, balse xogo xali la helay oo lagu daabacay wakaaladda wararka ee dowladda Qatar ayaa guud ahaanba markaa culays xooggan iyo weliba cabsi soo wajahday dhinacyada mucaaradka ay ka qabaan dowladda Qatar waxa uu markaasi kala kulmi karo Madaxweyne Farmaajo. Xogaha la helayo ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba dhinacyada ay xilligan wadaan midowda musharaxiinta waxa markaasi loogu yeero dhaqdhaqaaq xooggan oo ay kaga tashanayaan, maadaama Madaxweyne Farmaajo xilligan bannaanyaal uu yahay, xildhibaanadii ugu badnaana uu markaas si weyna uga dhex kalluumaystay dhinaca dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, halka maamulka ugu badan oo xildhibaanada taageersan Madaxweyne Farmaajo uu ka helay ay yihiin maamulka Koonfur Galbeed, oo ah maamulka keliya ee marka la fiiriyo siyaasiyiin badan oo rugcadda ah oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari xitaa hawada ku cunay. Farmaajo markan rajadiisu waxa ay tahay mid markaa lagu tilmaamay 80% soo laabashadiisa, oo waxa ay markaasi noqon doontaa mid markaa dadka Soomaaliyeed ay si weyna ula fajacaan in madaxweyne hore loo doortay mar kale loo doorto Soomaaliya. Waxa ay noqon doontaa mid markaa uu kaga duwanaan doono madaxdii hore ee dalka soo maamuleysay. Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo weliba dhinacyo badan oo Soomaaliya hore xilal uga soo qabtay ayay arrintan dhabarjab ku noqon doontaa, ayay leeyihiin dadka siyaasadda falanqeeya. Dowladda Qatar ayaa la aaminsan yahay in guud ahaanba xilligan kaalin lixaad leh oo ay markaa ku yeelan doonto doorashada soo socota ee Soomaaliya la filayo in sanadkan gudihiisa ay ka dhacdo midda madaxweynaha. Waxaase macquul ah in xitaa xildhibaanada mucaaradka sidoo kale dowladda Qatar ay wada hadal markaasi la furto marka loo fiiriyo siyaasadda iyo weliba qaabka xilligan aragtideeda ay u soconayaan.
Aragtida ugu weyn ee xilligan la aaminsan yahay waxa ay tahay in guud ahaanba dhinacyo badan ay wadaan loolankii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii markaa dhinacyadu ay u noqon lahaayeen mid guud ahaanba ay kaga taxadaraan sidii madaxweyne Farmaajo mar kale ay u garab istaagi lahaayeen. Dowladda Qatar waxaa la aaminsan yahay in dan badan ay xilligan markaasi Soomaaliya ugu xiran tahay, waxaase ay Farmaajo u aragtaa siyaasiga keliya ee danahaasi markaa iyadu u fulin karo, waana midda keentay in guud ahaanba dhinacyo badan ay xilligan shaki weyn ay ka muujiyaan safarkaasi madaxweyne Farmaajo. Farmaajo haddii uu soo laabdo, waxa ay markaasi dhinacyo badan xilligan ay ku noqon doontaa fallaar aan markaasi dib dambe uga bixi doonin. Waxaase dhinacyadaasi qayb ka ah ra'iisul wasaarihii isaga uu magacaabay ee markii dambe ee mucaaradka ay u adeegsadeen, oo ah Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo xilligan markaasi u muuqda mid markaa madaxweyne Farmaajo iska ilaalinaya. Gaar ahaan waxaa markaasi lasoo warinayaa in dhinacyo badan xitaa ay iyaguna markaa wadaan loolan arrinkaasi ku aadan, oo ah in ra'iisul wasaaruhu markaa uu daaqadda ka bixi doono, maadaama uu si weyna ula dagaalamay madaxweyne Farmaajo. Dhinacyada mucaaradka ayaa sidoo kale waxa ay tabiyeen in aamusnaanta madaxweyne Farmaajo ay ka dhigan tahay inuu kalsooni weyn oo buuxda uu ka haysto dhinacyada mucaaradka. Iyo sidoo kale waxaa markaa lasoo warinayaa in dhinacyada mucaaradka aamusnaanta madaxweyne Farmaajo ay markaa ku tilmaameen mid ay markaa dhinacyadaasi ay sheegeen in madaxweynuhu uu markaa meel uun wax uu ku og yahay, ballanqaad uu haysto, taas oo xilligan safarka ugu horreeya ee Farmaajo ee Qatar ka dhigaysa mid markaa bannaanka u soo saarta siro badan oo madaxweynuhu u keedsan, ayay leeyihiin dadka siyaasadda odorosa ee Soomaaliya. Guud ahaan safarka Farmaajo lama shaacin wakhtiga uu qaadan doono, balse waxaa la filayaa in kulanka ugu horreeya ee uu la qaato amiirka waddanka Qatar ay markaa madaxtooyada Villa Soomaaliya war kooban ay ka soo saari doonto. Sidoo kale tegistiisa ayaa la filayaa in war kooban ay xilligan markaa ka soo saaraan, waase markaasi macquul ah in dhinacyada kale ee uu la kulmi doono ee waddankaasi in guud ahaanba iyaguna ay soo dhoweeyaan aragtida madaxweyne Farmaajo ee ah in mar kale loo doorto. Isku xidhaha Soomaaliya iyo weliba Qatar oo la aaminsan yahay inuu yahay taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo dhowaan kursiga tirsigiisi uu yahay Hoob 86 loogu doortay magaalada Beledweyne, ayaa xilligan la aaminsan yahay in dowladda Qatar ay garab istaag xooggan u muujin doonto, maadaama culays weyn ay ka wajahayaan isaga iyo weliba saaxiibkiisa Farmaajo dhinaca iyo weliba dhanka mucaaradka iyo weliba xukuumadda oo xilligan iyadu markaa ku kala qaybsantay qaabka shaqo ee xafiisyada. Xaalku waxa uu maanta ku culus yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu la soo wariyey in guud ahaanba cabsi weyn ay soo wajahday maadaama uu Farmaajo u safray waddanka Qatar, taasi oo shaki weyn ku abuurtay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Daawadayaal, warbixinteennii gaarka aynu ku eegeynay safarka madaxweyne Farmaajo ee waddanka Qatar, qorshayaasha ku hoos dugan, intaas ayaynu markaasi kusoo gebagabayn doonaa. Wixii war ah ee kusoo kordho safarka Qatar ee madaxweynaha halkan ayaa si toosa kaga daalacan doontaan. Waxaan mar kale idiin xusuusinaynaa inaad nagu soo biirtaan barteenna YouTube ee Galka Media. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.